Tan ugu daran waxay ahayd inaan ninkeedina ka shukaansaday, dahabkeediina ka xaday. Magacaygu waa Nafiisa Cali, waxaan ahay shaqaale, waxaana jiraa 25 sano. Guriga ugu dambeeya aan kasoo shaqeeyey waxaa la siiyey kalsooni aada u badan. Naagta u shaqeyn jiray waxbay ila xaman jirtay, sirteedana ii sheegi. Intaa kaliya maaha, xataa odayga ayada qabay baa wuxuu bilaabay inuu ishukaansado. Xilliga barqada intaan qadada la gaarin keligayaa guriga joogi jiray inta maadaamay caruurtuna aadaan madrasa islaamiya, odayguna shaqo aado, islaantuna wareeg bay aadi jirtay. Ninkii naagta u shaqeeya qabay wuxuu bilaabay inuu isku soo beego xilliga aan guriga kaliga joogo, suu ila kulmo aniga. Nafiisa waxay tiri, waxaan bilaabay aan guriga baarbaarto. Markii hore waxaan xadi jiray cunto, weel, ilaa aan markii dambe helay meesha dahabka ugu jiro naagtaan u shaqeeya. Nafiisa waxay tiri, intaan la dareemin inaan dahabkii xaday ba maalin wax dhaceen. Maalin ay xilliga barqada tahay baa laisku kaay qabtay aniga ninkii, oo naagtiisa baa guriga timid oo waxay noogu soo gashay qolkooda jiifka. Intii ayadii barooranaysay oo ay qaylinaysay, ani waan cararay, dharkaygii baan urursaday, alaabtaydii. Maalintaa kadibna magaaladoodii saasaan uga tagay.